Ila muuqataa in runtii aanu hadal meesha qabta ahayn ama wakhtigiisii jooga. Sababaha aanu leyna waxa weeyaan, dee hadalkii Habar Jeclo, ama dagaalka ha ahaato ama nabad ha ahaatee, wuxuu ahaa suldaan hadalkii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ee shirka ka soo baxay. Aad baan uga xumahay in marba dee salaadiin ama beelaha Habar Jeclo ka mid ah ama Garxajisa ama dee ay ka hadlaan oo hadalkii suldaanka oo af Soomaali ahaa oo dadku fahmay marba la isku dayo in tafsiir la saaro. Aad baan runtii arrintaas dee uga xumahay, mana soo dhaweynayo. Suldaanku wax badan buu taataabtay. Wuxuu taabtay inuu nabad hayo. Nabadii meelay taallana ma hayno. Waxa weeyaan, marka hore Somaliland baa lagu soo duulay iyo qarankan oo Soomaali oo dhan iyo Daarood oo dhan iyo huwan iyo argagixiso iyo waxay heli karaanba Somaliland baa lagu soo duulay. Somaliland baa dagaal ka socday muddo. Dagaalkii Somaliland hakad ayuu hadda galay, sabab kasta ha u galo. Markii dagaalkaasu hakaday, Harti iyo Daarood waxay bilaabeen inay Habar Jeclo ku duulaan si aan dagaalku isu taagin. Waxay sameeyeen inay magaalooyin iska degan soo galaan, gubaan, dadkii laayaan, shuyuukhdii laayaan, caruurtii laayaan, xoolo foofay iyo geel rag la joogay inay geeli ka dhacaan, iyagii laayaan. Marka dee suldaanku wuxuu leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Dagaalka yaa joojinaya? Ma ninkii soo qaaday baa joojinaya oo wixii uu geystay, ma garanaysaa, magdhow iyo heshiis iyo ka keenayo miiska soo saaraya, mise ninka goobtiisii joogay lagu soo duulay ee difaaca ku jira ee qoriga la fadhiya ee og, si fiican u og in aan maalin la daynayna lagu soo duulayo, haddii aan lagaga baqaynin diyaargarowgiisa iyo qorigiisa, adeer markaasaa joojinaya? Waxaa joojinaya ninkii soo qaaday. Suldaanku hadduu nabad hayo ama nimanka Dhulbaantee uu soo qaato uu leeyahay nabad bay ku baaqeen, anigu waxaan u arkaa nabad feega wey, aan sax ahayn. Hadday nabad hayaan wixii ay geysteen bay ka hadli lahay. Waxa weeyaan, maatay xasuuqeen, shuyuukh bay dileen, cagafyay u soo kaxaysteen, magaalooyin waa burburiyeen, rag bay laayeen. Mar qura kama hadlaan. Mar walba waxay yidhahaan nabad baanu haynaa, colaadda aan joojinno. Colaaddu waa taad abuurtaye, wixii aad ku joojin lahayd dee miiska soo saar baa laga rabaa. Suldaankana waxaan leeyahay, haddaad nabad haysana, aniga taladaydu, haddaad nabad hayso oo ka haysana, dee suldaan anoo ku ixtiraamaya miidiya ha marine, suldaan bay beeshu leedahay, ula tag. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ula tag, kala tasho. Hadday wax soconaya tahay ha geedi geliyo, ha idinku guddoomiyo idinkoo dhan oo salaadiinta beelaha. Anigu dee salaadiinta waxaan u aqaanaa salaadiinta beelaha Habar Jeclo marka laga reebo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Suldaan Cabdilaahi waa suldaanka Habar Jeclo, laakiin salaadiinta kale dee waa salaadiinta beelaha Habar Jeclo. Nin waliba beel buu suldaan u yahay, nin waliba qoys buu suldaan u yahay. Marka inay iyaga laftoodu midhmidh dee uma haystaan, ma garanaysaa, kalsooni inay midhmidh u hadlaan, inay iyagoo dhammaystiran hadlaan oo weliba suldaanka guud u guddoominayo. Suldaanka qura ee keligii hadli kara waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Ila muuqataa in runtii aanu hadal meesha qabta ahayn ama wakhtigiisii jooga. Sababaha aanu leyna waxa weeyaan, dee hadalkii Habar Jeclo, ama dagaalka ha ahaato ama nabad ha ahaatee, wuxuu ahaa suldaan hadalkii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ee shirka ka soo baxay. Aad baan uga xumahay in marba dee salaadiin ama beelaha Habar Jeclo ka mid ah ama Garxajisa ama dee ay ka hadlaan oo hadalkii suldaanka oo af Soomaali ahaa oo dadku fahmay marba la isku dayo in tafsiir la saaro. Aad baan runtii arrintaas dee uga xumahay, mana soo dhaweynayo. Suldaanku wax badan buu taataabtay. Wuxuu taabtay inuu nabad hayo. Nabadii meelay taallana ma hayno. Waxa weeyaan, marka hore Somaliland baa lagu soo duulay iyo qarankan oo Soomaali oo dhan iyo Daarood oo dhan.
Iyo huwan iyo argagixiso iyo waxay heli karaanba Somaliland baa lagu soo duulay. Somaliland baa dagaal ka socday muddo. Dagaalkii Somaliland hakad ayuu hadda galay, sabab kasta ha u galo. Markii dagaalkaasu hakaday, Harti iyo Daarood waxay bilaabeen inay Habar Jeclo ku duulaan si aan dagaalku isu taagin. Waxay sameeyeen inay magaalooyin iska degan soo galaan, gubaan, dadkii laayaan, shuyuukhdii laayaan, caruurtii laayaan, xoolo foofay iyo geel rag la joogay inay geeli ka dhacaan, iyagii laayaan. Marka dee suldaanku wuxuu leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Dagaalka yaa joojinaya? Ma ninkii soo qaaday baa joojinaya oo wixii uu geystay, ma garanaysaa, magdhow iyo heshiis iyo ka keenayo miiska soo saaraya, mise ninka goobtiisii joogay lagu soo duulay ee difaaca ku jira ee qoriga la fadhiya ee og, si fiican u og in aan maalin la daynayna lagu soo duulayo haddii aan lagaga baqaynin diyaargarowgiisa iyo qorigiisa? Adeer, markaasaa joojinaya? Waxaa joojinaya ninkii soo qaaday. Suldaanku hadduu nabad hayo ama nimanka Dhulbaantee uu soo qaato uu leeyahay nabad bay ku baaqeen, anigu waxaan u arkaa nabad feega wey, aan sax ahayn. Hadday nabad hayaan wixii ay geysteen bay ka hadli lahay. Waxa weeyaan maatay xasuuqeen, shuyuukh bay dileen, cagafyay u soo kaxaysteen, magaalooyin waa burburiyeen, rag bay laayeen. Mar qura kama hadlaan. Mar walba waxay yidhahaan nabad baanu haynaa, colaadda aan joojinno. War colaaddu waa taad abuurtaye, wixii aad ku joojin lahayd dee miiska soo saar baa laga rabaa. Suldaankana waxaan leeyahay, haddaad nabad haysana, aniga taladaydu, haddaad nabad hayso oo ka haysana, dee suldaan anoo ku ixtiraamaya miidiya ha marinne, suldaan bay beeshu leedahay, ula tag. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ula tag, kala tasho. Hadday wax soconaya tahay ha geedi geliyo, ha idinku guddoomiyo idinkoo dhan oo salaadiinta beelaha. Anigu dee salaadiinta waxaan u aqaanaa salaadiinta beelaha Habar Jeclo marka laga reebo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Suldaan Cabdilaahi waa suldaanka Habar Jeclo, laakiin salaadiinta kale dee waa salaadiinta beelaha Habar Jeclo. Nin waliba beel buu suldaan u yahay, nin waliba qoys buu suldaan u yahay. Marka inay iyaga laftoodu midhmidh dee uma haystaan, ma garanaysaa, kalsooni inay midhmidh u hadlaan, inay iyagoo dhammaystiran hadlaan oo weliba suldaanka guud u guddoominayo. Suldaanka qura ee keligii hadli kara waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Ila muuqataa in runtii aanu hadal meesha qabta ahayn ama wakhtigiisii jooga. Sababaha aanu leyna waxa weeyaan, dee hadalkii Habar Jeclo, ama dagaalka ha ahaato ama nabad ha ahaatee, wuxuu ahaa suldaan hadalkii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ee shirka ka soo baxay. Aad baan uga xumahay in marba dee salaadiin ama beelaha Habar Jeclo ka mid ah ama Garxajisa ama dee ay ka hadlaan oo hadalkii suldaanka oo af Soomaali ahaa oo dadku fahmay marba la isku dayo in tafsiir la saaro. Aad baan runtii arrintaas dee uga xumahay, mana soo dhaweynayo. Suldaanku wax badan buu taataabtay. Wuxuu taabtay inuu nabad hayo. Nabadi meelay taallana ma hayno. Waxa weeyaan marka hore Somaliland baa lagu soo duulay iyo qarankan oo Soomaali oo dhan iyo Daarood oo dhan iyo huwan iyo argagixiso iyo waxay heli karaanba Somaliland baa lagu soo duulay. Somaliland baa dagaal ka socday muddo. Dagaalkii Somaliland hakad ayuu hadda galay, sabab kasta ha u galo. Markii dagaalkaasu hakaday, Harti iyo Daarood waxay bilaabeen inay Habar Jeclo ku duulaan si aan dagaalku isu taagin. Waxay sameeyeen inay magaalooyin iska degan soo galaan, gubaan, dadkii laayaan, shuyuukhdii laayaan, caruurtii laayaan, xoolo foofay iyo geel rag la joogay inay geeli ka dhacaan, iyagii laayaan. Marka dee suldaanku wuxuu leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Dagaalka yaa joojinaya? Ma ninkii soo qaaday baa joojinaya oo wixii uu geystay, ma garanaysaa, magdhow iyo heshiis iyo ka keenayo miiska soo saaraya, mise ninka goobtiisii joogay lagu soo duulay ee difaaca ku jira ee qoriga la fadhiya ee og, si fiican u og in aan maalin la daynayna lagu soo duulayo haddii aan Lagaga baqaynin diyaargarowgiisa iyo qorigiisa. Adeer, markaasaa joojinaya, waxaa joojinaya ninkii soo qaaday. Suldaanku hadduu nabad hayo ama nimanka Dhulbaantee uu soo qaato uu leeyahay nabad bay ku baaqeen, anigu waxaan u arkaa nabad feega wey, aan sax ahayn. Hadday nabad hayaan, wixii ay geysteen bay ka hadli lahay. Waxa weeyaan, maatay xasuuqeen, shuyuukh bay dileen, cagafyay u soo kaxaysteen magaalooyin, waa burburiyeen, rag bay laayeen. Mar qura kama hadlaan. Mar walba waxay yidhahaan nabad baanu haynaa, colaadda aan joojinno. Colaaddu waa taad abuurtaye, wixii aad ku joojin lahayd dee miiska soo saar baa laga rabaa. Suldaankana waxaan leeyahay, haddaad nabad haysana, aniga taladaydu, haddaad nabad hayso oo ka haysana, dee suldaan anoo ku ixtiraamaya miidiya ha marine, suldaan bay beeshu leedahay, ula tag. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ula tag, kala tasho. Hadday wax soconaya tahay ha geedi geliyo, ha idinku guddoomiyo idinkoo dhan oo salaadiinta beelaha. Anigu dee salaadiinta waxaan u aqaanaa salaadiinta beelaha Habar Jeclo, marka laga reebo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Suldaan Cabdilaahi waa suldaanka Habar Jeclo, laakiin salaadiinta kale dee waa salaadiinta beelaha Habar Jeclo. Nin waliba beel buu suldaan u yahay, nin waliba qoys buu suldaan u yahay. Marka inay iyaga laftoodu midhmidh dee uma haystaan, ma garanaysaa, kalsooni inay midhmidh u hadlaan, inay iyagoo dhammaystiran hadlaan oo weliba suldaanka guud u guddoominayo. Suldaanka qura ee keligii hadli kara waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali.